Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga idiin wacan aad ka cusub tahay page-keena, subscribe-ka lala dhaafin, sidoo kalena commentiga iyo share-ka ha ilmaamin. Waxaan rabnaa inaan guda galno qodobadeena ugu waaweyn ee isboortiga caalamka saacaddan la joogo. Alaaba muuqaalkii kasii horreeyey waad ku daawateen warbixinadii Club World Cupka, kooxihii soo gudbay wareegga 16-ka ilaa hadda kooxaha u soo gudbay. Waa la socotiina, naadigii Man City ahayd banaanka waaye, Flamengo banaanka waaye, Juve banaanka waaye, laakiin ilaa hadda kooxihii waddanka Brazil ayaad moodaa inay kacsan yihiin, oo weliba afar kooxood oo hal guruba, afar kooxood oo macnaha kala gruub kala duwan ayaa kala hogaaminaya. Marka la fiiriyo Flamengo, Palmeiras, Botafogo, dhammaan gruubkooda iyaga ayaa hogaaminaya, oo aad moodaa inay sanadkan si aad u fiican yihiin. Weliba kooxii Yurub way qayliyeen oo waxay dhaheen: "Annaga muxuu ahaa waqti fara badan ciyaarna, kulamo fara badan ciyaarin." Ma jirto kooxaha waddanka Brazil kulamadii ay dhaleen kooxo ka badan ma jiraan. 72 kulan ay seasonkan lasoo dhaafay ay dhaleen. Marka kooxo Yurub mar kastaaba iyaga marmarsiyadooda iyo sii wataan, laakiin taa waxa waaye tartankan ayaa isbeddel looga baahan yahay. Waxaan ku bilaabaynaa bal kulley saa la socotiinba wararkeena suuqa ayaa kacsan. Daafaca Liverpool ee Andre Robertson, maadaama bun bedel bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa, soo Soomaalida bay dhihi jiray, maadaama uu yimid ninkii Milos Kerkez ahaa reer Hungary ee Bournemouth ay kasoo qaateen kooxda Liverpool, waxaa moodaa AS waxay sheegaysaa in Robertson uu ogolaaday inuu dhimo mishaaraadkiisa, kow inuu u dhaqaaqo kooxda Atletico de Madrid, laakiin waa in la sugo marka labada kooxood ay ka wada hadlaan qiimaha lacageed ee ciyaaryahanka. Ciyaaryahanka caalamiga ee dalka Scotland wuxuu dareemay inuu diyaar u yahay inuu ka tago kooxda, maadaama challenge booskiisa uu wajahay xilli Milos Kerkez uu ka yimid kooxda Bournemouth. Robertson ayaa og inuu boy joogtaa ka heli doono Atletico de Madrid marka lala bardhigo inuu boy joogtaa ka heli doono Liverpool xilli ciyaareedka dambe. Atletico haatan wadahadallo ayay la furaysaa Liverpool oo ku saabsan qiimaha ciyaaryahanka inay ogolaadaan ayay rabaan. Markii qiimaha la ogolaado ayaa kadib Liverpool ay rabaan inay ka gadaan ciyaaryahanka. Marka horena heshiiska personal agreementiga in kooxda ay la gasho ciyaaryahanka ayaa muhiima. Arsenal waxaa lagu khasbi doonaa inay u jiisato bartilmaameed kale oo suuqa kala iibsiga, kadib markii agaasimaha ciyaaraha Deco uu sheegay in Nico Williams uu doonayo inuu ku biiro kooxda Catalan. William ayaa bartilmaameed dheer u ahaa Arsenal, laakiin raje ay ka qabaan saxiixa 20 jirka Spain ayaa u muuqatay mid mugda sii galaysa. Ciyaaryahankan imaatinkiisa garoonka Catalonia 80% waxaad moodaa in la dhameeyey. Deco waxa uu sheegay in William uu aad u doonayo inuu ku biiro Barcelona, taasoo ka dhigaysa Arsenal inay diiradda saaraan bartilmaameed kale. Arsenal hal midaa ka go'an oo ah waa Rodrigo, xidiga Real Madrid ayay ugu dhegan tahay. Koox hebel ciyaaryahan ay ugu dhigtay soo maqli jireen, ciyaaryahankaas ay ugu dhegan yihiin. Nico wuxuu rabaa inuu yimaado halkan uuna la qaybsado, waan isku dayi doonaa ayuu leeyahay inaan dhammayno heshiisyada inta kale ka dhiman. Nico waa mid ka mid a ciyaartooyda kale, wuxuuna muujinayaa deganaan iyo sidoo kale feejignaan. Kule wuxuu leeyahay ciyaartooygan waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican aan rabno inaan ku sii hayno horyaalka waddanka Spain, inuu baxo marnaba danameena ayuu leeyahay. Marka waxaad moodaan inta ugu badan isbedeladiisa la ogaan doono. Granit Xhaka, kooxda kubadda cagta ee Milan way isla ogolaadeen inuu ku biiro, laakiin Bayer Leverkusen ayaa weli caqabada. Kooxdeedii Milan odayaal ayaa kusoo badanayo. Ninkii Luka Modric ahaa Club World Cupkan ayuu imaan doonaa kadib. Milan marka waxay isugu geyn doontaa fursadeeda dhanba sidii ciyaaryahankan ee usoo qaadan lahayd caalamiga. Bayer Leverkusen iyo wadahadalle ay kula jiraan. Bayer Leverkusenna waxay ogolaanaysaa ciyaaryahankan inuu ku biiro iyagoo tixgelinaya Milan. Marka 15 milyan ayaa laga yaabaa inay weydiisato transferka ciyaaryahankan, inkastoo kooxdu ay leedahay 12 milyan ayaa rabnaa. Xhaka waa 33 sano jir. Waa Xhaka waxaad moodaa 33 sano jir ayuu noqon doonaa bish September. 33 kulan ayuu Bundesliga ciyaar Leverkusen seasonkii lasoo dhaafay. Milan wuxuu u yahay bartilmaameed. Alfredo oo ka mid a marka la fiiriyo dadka journalistiyaasha ay aadka ugu xildheer arrimaha dalka Talyaaniga wuxuu leeyahay Milan aad ay ugu sii dhowaanaysaa helinta Granit Xhaka, waana mid ka mid a ciyaartooyda aadka loo hadalayo inuu imaan doono kooxda kubadda cagta ee Milan. Kulli waa ciyaartooy muhiima, waa ciyaartooy qadka dhexe oo experience ah. Marka inay Milan soo qaataan waxaa dhihi karaa fursad ayay u noqon doontaa. Kooxda Juve, Inter Milan iyo Romaba waxay rabaan ciyaaryahanka Chelsea hore ugu soo ciyaaray Andreas Christensen, kaa oo kooxda Barcelona ay iibinayso. Daafacan Daanishka ah Sacuudi Carabiya xitaa waa laga rabaa, siday warinayso Sport. Milan ayaa sidoo kale qaybka Christensen isku daygiisa. The Athletic sidoo kale waxay warinaysaa in helitaanka ciyaaryahankan inay Barcelona iibisaa ay ku qasbayso si ay u ilaaliyaan sharciga dhaqaale wanaagga. Christensen ayaanan u ciyaarin Barcelona, dhowr kooxood ayaana danaynaya. Milan ayaana ka mid ah iyo Sacuudi Carabiya, Inter Milan iyo Juventus iyo xitaa Roma. Marka kooxda kubadda cagta Juve weli dalab ma soo gaarin, isku day oo keliya ayaa ah hadda kooxaha dalka Talyaaniga ay rabaan inay sameeyaan. Marka waxaad moodaa in inta ugu badanba ay yihiin sibal isbedele u sameeya ciyaaryahanka laftigiisa. Boy joogtuu rabaa, boy joogtaa haddii uu ka waayo Barcelona wuu iska bixi doonaa.
Alvaro Morata, kabtanka xulka qaranka waddanka Spain, dib ayuu ugu soo laaban doonaa waddanka Talyaaniga, waxaana laga yaabaa in naadiga Como ay soo qaataan. Milan ayaa iska leh, laakiin Cesc Fabregas ayuu la midoobi doonaa. Morata ayaa amaha ugu jooga kooxda Galatasaray, inkastoo daqiiqado badan laftigiisa uu ka helin naadiga Como. Waxaa leeyahay Serie A ayaa rabay inay ku soo celiyaan, sida ay warinayso Sport Italia iyo Milan Newsba. Milan ugu yaraan 15 milyan ayaa laga yaabaa in Morata ay ku iibsadaan, maadaama hal san iyo bar qandaraaskiisa uu dhiman yahay. Galatasaray ayaa ciyaaryahankan amaah ku qaadatay. 2026 January ayuu dhammaan doonaa heshiiskiisa. Sida warinaya Rossoneri, waxay rabaan Moise Kean oo Fiorentina oo 52 milyan lagu qiimeeyey release clausekiisa. Viola ciyaaryahankan waxaa la sheegay inuu dhaqan geli doono sharci ah 1da bisha Julaay ee soo socota in ciyaaryahankan qiimihiisa 40 milyan laga dhigaa. Marka Kean wuxuu ku dhamaystay Serie A-da ciyaaryahanka labaad ugu goolasha badan, 19 gool ayuu u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Marka koox weyn hadduu yimaadana isbeddel ayuu samayn karaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid si cara leh ayuu ugu hadlay arrinta uu samaynayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Raul Asensio. Wuxuu leeyahay, markaad u ciyaarayso koox weyn waa kaaga mamnuuc inaad samaysaa qaladaad noocan oo kale ah. Aan xasuusiyo kulankii Al-Hilaal ciyaaryahankan rigoor oo keenay, isaga mas-uuliyaddiisa uu leeyahay. Kulankii Bajwa, kooxdan Mexico ka dhisana, haddana red card oo qaatay ciyaarta 7 daqiiqa dhimo, 7 daqiiqo keliya soconaysa. Marka kaarkii casaa uu qaatay Raul Asensio, waxaana uu ku eedeeyey ciyaaryahankan inuu leeyahay ciyaaryahan qaladaad fara badan samaynaya. Wuxuu yidhi, waan la hadli doonaa Raul Asensio, laakiin waan hubaa inuu u baahan yahay inuu wax ka barto qaladaadkiisa. Ma aha wax loo dulqaadan karo qaladaadka noocan oo kale ah. Kulamada qaar ciyaarta ayaa naga dilay, ayuu leeyahay. Isagoo ka hadlay wakhtiga uu dhacay qaladka, Alonso wuxuu raaciyey, marka ciyaartu bilaabato waa inaad fursad raadisaa, ma aha inaad samayso qalad keeni kara kaarka cas. Waan la hadli doonaa, welina waa da'yar, waxaa cashar uu ka baran doonaa mustaqbalka, uu leeyahay. Alonso sidoo kale wuxuu ammaanay sida kooxda u ciyaartay kadib markii hal ciyaaryahan ay waayeen. Qaab ciyaareedkeena marka aan nahay 10 ciyaaryahano, sidaan u weerarno iyo aan u difaacanaba wuu isbedeluu leeyahay. Waa xaalad cadaadiisa 10 ciyaaryahan adoo ku ciyaaraya inaad haddana guul gaartaa. Marka hadallada tababaraha waxay muujinayaan muhiimadda ay leedahay in la hormariya kooxda inteeda kaleba. Marka wuxuu leeyahay, kulley waa la hadli doonaa arrintan siday isku bedeli lahayd. Marka adoo kulan weyn dheelayo, kooxdaada pressure ay saaran tahay, haddana in marka la fiiriyo qalada noocaas oo kale aad gashaa oo weliba daaficii dhexe aad tahay. Weliba waxaa ammaan mudan horta aan ku nasta daqiiqadee ciyaaryahankan Dean Huijsen. Soomaalidu waxay dhahaan qalacow. Dean Huijsen xaqiiqdii daafac biro ku soo baxay ninkan Bournemouth. Sababta kooxa waaweyn u raadinayeen ayaaba la yaabanaaba. Ninkan degnaan uu leeyahay, wuxuu leeyahay aragti dheer, baasaskiisa complete waaye, qaladaad badan makaa galay, yellow cardkiisa wuu yaryahay, mar qaarkood dhexdoo imaana. Marka daafaca noocaasa Real Madrid inay hesho dhowr iyo toban sano ay ku qaadatay. Real Madrid waxaa soo majiray qabacyaala Ramos, Pepe, Rudiger, Varane. Marka ciyaaryahankan xaqiiqdii waxay heleen daafac da'yar dhowr iyo toban sano u ciyaari karo, degan, baasaska uu bixinayo, caawinada uu samaynayo, sida mararka qaarkood dhexda usoo galaayo, garbaha uu caawinayo, aragtiyuu leeyahay. Kubadda markay dhexdii xiran tahay garbahu kuu furaa, sidoo kale karoosiyuu qaadaa, karoosyada uu qaadayo ayaa mararka qaarkood ammaan mudanba. Marka Dean Huijsen waxaa dhihi karnaa waa mid ka mid ah daafacada ugu degan ee horyaalka qaaradda Yurub ka ciyaara ama xitaa caalamka ka ciyaara. Nuuciisa way yartahay in la helaa. Dhanka kalena tababaraha kooxda Man United, ninkii Ruben Amorim ahaa, uu ka tashtay ninkii Onana ahaa. Waxaa laga yaabaa in Monaco lagu iibiyo, isagana golayaal ayuu hadda raadinayaa. Golayaasha uu raadinaya waxaa ka mid ah Andriy Luninka u ciyaara Real Madrid uu raadinayaa, golayo Turin u ciyaara, golayo Atalanta u dheela. Marka wuxuu leeyahay waxaa suurtagalnimo in ciyaaryahanka lagu magacaabo Emmanuel Martinez ugu soo biiri karo kooxda xagaagan, iyadoo golayaha Aston Villa uu si xoogan ugu riixayo, isagaa raba Martinez inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester. Martinez waa 32 jir. Waxaa la rumaysan yahay inuu si dhaba ugu doonayo inuu ku biiro Manchester, inkastoo kooxda xilli ciyaareedkii 2024 2025 ee ku dhammaysata booska 15aad, meel adag oo fog ayay Champions League ay ka joogtaa, laakiin wuxuu leeyahay aniga ayaa usoo saari kara. Dhanka kalena Aston Villa ayuu waxay ku dhammaysatay booska lixaad, waxayna si adag ugu tartamayeen tartamada Yurub iyo FA Cup-ka, inkastoo maalintii ugu dambeysay ay seegeen UEFA Champions League. Si kastaba, go'aanka Martinez oo ah inuu u wareego United ayaa dad badan si la yaab ku noqotay, balse wuxuu weli u arkaa Manchester inay tahay mid ka mid ah naadiyada ugu waaweyn adduunka, wuxuuna doonayaa inuu kaalin weyn ka qaato dib u soo celinta sumcadda kooxda. Martinez wuxuu ku guuleystay koobkii adduunka 2022-kii, waa World Classic player waa. La'aantiisana kooxda waxba ma ahaan lahayn. Tababar Amorim wuxuu sheegay inuu muddo dheer xiiseynayo Martinez, islamarkaana uu doonayo inuu kooxda u keeno. Waa hogaamiyaal, waana ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican waa xaqiiqdii. Marka waxaad moodaa in haddan isbedelo xoogan uu samayn karo ciyaaryahanka. Paul Pogba heshiis 2 sana ah ayuu qalinka ugu diigi doonaa maanta ama ilaa caawa ilaa ay berito. Newska intaan ku guda jirnaa, waxa uu ku biiri doonaa kooxda Monaco ilaa heshiis 2027, mishaaraadkiisana uu ka qaadanaya Juve iyo Wax u dhow ma heli doono. Laakiin ciyaaryahankan afkoo furtay, Maraykanku joogaa oo halkaas ayuu dalxiis iyo tababaro isaga wadaa. Mar maaliyadda Manchester oo gashana, mar maaliyadda Real Madrid ayuu gashana. Marka xidigii hore Manchester afkoo furtay, waxa uu ka hadlay xanuunkii uu dareemay intuu ku jiray ganaaxa la xiriiriyay kiiskii maandooriyaha, isagoona si cad u dhaleeceeyey kooxda Juve uu garab ka waayey iyo garab istaag xilligii adkaa. Pogba waxaa laga saaray ganaax 4 sana bishii Febraayo 2024-kii, kadib markii lagu helay dembi adeegsiga maandooriyaha intuu ka tirsanaa Juve, laakiin 18 bilood ayaa laga dhigay ganaaxiisa racfaan uu maxkamadda isboortiga uu ka qaatay. Waxaana si rasmi ah loo buriyey heshiiskiisa Juventus, isagoo haatan lagu wada inuu si xura ugu biiro Monaco oo dib ugu soo laabto garoomada. Silbaataba kahor intuusan ku biirin kooxda reer Faransiiska, Pogba waraysi ayuu siiyey TV1 Step. Waxa uu muujiyey sida ugu niyad jabay habdhaqankii Juve iyo sida uu dareemay inuu keligii la tacaalay xaaladda adag. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayay inay Juve iga caawiyaan, xitaa daaweyn ama tababar gaara, laakiin wax garab oo kama helin, waxaana wax aan la aqbali karin. Taasi si adag ayay ii saamaysay. Ma fahmin sababta. Aniga Juve dagaal kulama jirin, dagaalkiiguna waxuu ahaa arrin la xiriirta maandooriyaha," uu yidhi. Pogba sidoo kale waxa uu ka hadlay dareenka xanuunka badan uu la kulmay intuu ganaaxa uu ku jiray. Wuxuu yidhi: "Waa wax aan filaynin waxa igu dhacay, wax walbana si lama filaan ayaa lagaga qaaday. 4 sano oo ganaxa ayaa la isaaray anigoo aan si saxa la igu sharaxin, wax qofna i dhegaysan. Ganaax iyo sida la igu saarayna xaalad adaga ahoodu," yidhi. Wuxuu sidoo kale shaaciyey sabab la xiriira xaaladdaasi qasab ka dhigtay inuu ka guuro Talyaaniga. Carruurteeda waxay u dhowaayeen garoonka tababarka, waxaa la ag mari jiray garoonka, way adkeed, laakiin hadda waa ka guuro leeyahaba. Aniga ma rabo kooxdaasi, sida ila dhaqantayba si fiican ma ahayn, ayuu yidhi. Waa tahay, dhanka kale soo gaarnay arrintii ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak ee kooxda Liverpool. Weli wax wara kama soo bixin. Liverpool xogaa waxay samaynaysaa isku dayo iyo xiriir ee kula soo seexanaysa ciyaar Alexander Isak, iyadoo optionka uu yahay ciyaaryahan Osimhen ama Alexander Isak. Kooxda haysata horyaalka Premier League ayaa si dhaqsa ugu dhaqaaqday suuqa kala iibsiga xagaagan, iyadoo isla markiiba Arnold bedelkiisa ku bedeleen Jeremy Frimpong, Milos Kerkez ay ku bedelayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Robertson, ninkii kalena Wirtz ay keeneen. Ciyaaryahankan 116 milyan ayuu ku yimid. Qarashaadka Liverpool ayaa laga yaabaa inuusan halkaasi ka dhammaan, iyadoo Luis Diaz iyo Darwin Núñez ay suuragal tahay in la iibiyo ay ka tagaan Marisad. Weriyahan dhexe ayaa rabaa marka kooxdiisa ayaa la xiriiriyey inay u dhaqaaqayso Isak, ka uu qandaraaskiisa St James Park uu dhacayo 2028. Laakiin inkastoo laysa dhex marayo mustaqbalkiisa, haddana wararka maanta soo baxay waxaa leeyahay waxaa macquula in ciyaaryahankan u yimaadaa kooxda kubadda cagta Liverpool, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dhanka kalena, ugu dambeyntii, xidiga da'yarka ee Barcelona Lamine Yamal wuxuu leeyahay: "Aniga afaareyga maxaa idin geliyey? Qofta aan la socdo oo saaxiibteeda ah, ama ha iga weynaato ama ha iga yaraato, duq haddii tahayba." Baraha bulshada wuxuu yidhi afaara anteern ay galeen. Ninkan Brazil jooga halkaasoo iska baashaalaya, Neymar ayuu u raacay safar. Si toos ayaa ugu hadlay xaaladda nololeed ee jeceela, kadib markii si weyn loola xiriiriyey Fati Vasquez oo ah inan 29 jir ah, 30 jir noqon doonta bis September. Waxay ka tirsan tahay OnlyFans oo lagu soo bandhigo sawirada iyo muuqaalada anshaxa xun ee dadka caanka ah. Gabadhan waxay ka tirsan tahay ururkaas xoogaa anshax xumo iyo sawirada qaaqaawan iyo nuudaha ayay gabadha ee soo bandhigtaa. Yamaal 17 sano jir waaye. Haatan wuxuu ku raaxaysanayaa fasaxiisa kadib xilli ciyaareed cajiib oo ku qaatay Barcelona oo ku guulaysatay saddex League Cup oo maxalli ah. Dhowaana buuq xooggan ayuu kala kulmay baraha bulshada, iyadoo la sheegay inuu fasaxa la qaadanaya Vasquez, taasoo dhalisay hadalheen badan iyo tuuno sheegaya inay xiriir gaara uu ka dhexeeyo labadoodaba. Si kastaba, labada dhinacba, Yamaal iyo Vasquez, si cad ayay u beeniyeen in xiriir jecel uu ka dhexeeyo. Waxaana intaa dheer Yamaal inuu ugu dambeynta go'aansaday inuu xog cod bixiyo si u joojiyo mala awaalka dadka ay wadaan, kadib markii uu la kulmay Neymar intii uu joogay Brazil. Wuxuu la kulmay aflagaadiyeen. Yamaal wuxuu soo dhigay sawirro uu ku sugnaa dalkaasi, isagoona ciwaan ugu dhigay "Waxaan ahay doob faraxsan, halkan waa Brazil." Dhanka kalena, Fati Vasquez ayaa sheegtay inay la kulantay aflagaado iyo hanjabaado dhimashaha ugu yimid taageerayaasha, taa oo sababtay inay ka fiirsato tallaabo sharciya haddii weerarada baraha bulshada ay sii socdaan. Qoraalka Yamaal ayaa si weyn uga calaysiyey dadka baraha bulshada. Marka waxaa leeyahay naag duqa keensatay taageerayaashii Barcelona maxaa idinka galay ninkan duqda uu keensanayo iyo wuxuusan keensanay maba? Marka waxaad moodaa in inta ugu badanna dhaleeceyn fara badan halkaasi lagala kulmay. Marka kulli akhbaaraadka suuqa iyo warbixinada soo kordhaana dib ayaa muuqaalada idinkala soo wadaagi doonaa.